Salaamullahi calaykum. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aan dhamaysta bilaw ilaa dhamaad. Waa hagaag. Kiiskii in muddo aan kusoo guda jirnay ku saabsanaa ninkii ahaa dabcan Taliya Qoslaye ayaa isagana waxaa rabnaa bal inaan muuqaalkan yar ku fal.
Waa ku jirnaa badweynta, cararna mayna, cararitaanku waa dembi kale. Haddii xataa waxuu dhahay si kasta lagu xali lahay ama la dhihi lahay war niman oon marka waasi wax ka noqdeen waayo nimanka lagu dhihi lahay, haddaa carartaa barta cid ku xalaysa male. Maxkamadana asxaan kugu samayn maayo, qabiilna asxaan kugu samayn maayo. Marka waxuu yidhi niman horta yaan la cararin, dembi aan nala ku heli rabin xataa waa nala ku heli haddaan cararno. Ninka carara asagaa cararay, asagaa dilay ninkaas.
Nin nagamid ah hadduu dhaqaaqo asaana ka shaqey, sheegitaan uma baahna. Nin nagamid qaabku u ahaa jiray hadduu bedelo, sheegitaan uma baahna. Taliyaha dhoobe.
Intaasaan isku raacnay. Habeenkii dambe xitaa mar xataa wuu damcay inuu yidhaahdo nin saan yaal dhaama, xoogaa laqlaqashaan ka dareema. Waxaan haddaa cararaysa xataa ku raaci maayo, haddaa xataa baxaysa cararaysa ku raaci maa. Xaaladdan waxaan wax qarsoona ma jiraan. Hataa haddii aniga si gooni inta la iigu yeerto la weydiiyo waxay jira waa sheegaha. Niman ragaana ama sharcigaana la marsiina ama waa la dhaqahan, intaas kama badnaanayso. Howlgalkaba shaqada dhan ba asagay qoslaaya lama loo hayno. Waxa dhaqaala baxayana Liibaana dhiibaya, howlgalkana qoslaaya wata. Liibaan lacagta howlgalkaas uga baxda adiga $1000 lacag gaaraysa waayo shaqada kaliya asbuuci lahay intaas isagaa diraayo, isagaa dhiibaayo. Basoolada wax lagu dilana asagaa iskale, milkiyadiisa asagaa le. Liibaan ninka qanacsanaan asaga ugu qanacsanaa ninka inuu dhinto. Haddii lacag la helay haddii la waayaba kor iyo hoosba waan rabo dhaha ninka inuu dhinto. Anaa xataa kabacdi waxaan dhahnay Liibaanow arrintaas waa lagu fududaaday, kama aadan fiirsan, adiga qoslayana laba nimo waalwaalana noqoteen xaaladaas, yacni mishin 36 aana gelidaan nimanka. Markaas wuxuu dhaha kor iyo hoosba ninka uu dhiman lahaa haddii lacag badan laga helay haddii laga waayaba. Saas ma ku ballanteen dhaama isku ogeydeen? Haa, waana gaadana laakiin dhib ma laha, taa iskuma ana ogeyn. Waxaan isku raacna marka horeba haddii dhimasha ku jirin lahayd waxaan oo dhan maba dhacana dha aniga baakin aan ka geli lahay. Marka arrintaas 36 aan gelidana annagoo arrinta dhexda uga jirna ilaa wax kasta ogaan oo fasha dhex taagan. Labaduba isaga mid ay ahaayeen, isaga qoslaayo, nina jaabku ku dhimanayo lahay, nina amarku ku dhimanayo lahay, gacanta ku dhimanayo. Liibaan 24 saac isagaa lacag ku bixinaya ninkan inuu dhinto. Marka wuxuu wax ku bixinayo dhanba gadaal hataa un sii raacay ninka inuu dhinto wuu rabay, ninka in wax xoola laga qaato ma ahaynba, waxa dhamo annaga naga qarsooneed maahane. Kor iyo hoosba ninka in lacag laga qaato ma ahaynba, waxaa loo raadinayo in la dilay, laakiin annaga way naga qarsooneed. Qoslaayo Liibaan way isla ogaayeen.
Waa hagaag. Halkaasi markaan kaga baxno muuqaalkaasi, dabcan horta saad ujeedaanbo wiilkan yar Maxamed Cabdiqoone hadalkiisoo dhan wuxuu kusoo koobayaa in nin mar weliba ahaa ku dheehnaa in macnaha falkan isaga uusan raalli ka ahayn, wax lagu qasbayay inay ahayd. Ha lagu qasbabe, laakiin qasabkiisa muusan ahayn, haddana lagu sii qasbayay in ilaa heer uu gaaro in gacanta macnaha qof isaga raalli isagoona ka ahayn in macnaha qof la dilo. Weliba dilitaankaas meesha uu ku jirno markii hore loogu sheekeeyey in qof baad ahaan in qof looga qaadan rabo. Dabcan wiilkan horto aad had ujeedaan wuxuu ka sheekeynayaa, uu leeyahay markii arrinta ay fashilantay oo weliba aniga ogaa arrinta inay fashilmaysay, in uu isku dayey in Taliya Qoslaaye uu u sheegay, uu dhahay horta markii yacni kow arrintan ay fashilmaysay waxaa lasoo qabtay wiilka Xasan Dindin ee u yaqaanaan One Expertka kulli hadda nimankan ka shaqaysanayo, nimankan sarifaadka iyo lacagaha uu hayay ayaa waxaa dhacday in uu macnaha qofkii ugu horreeyo lahor xeer inuu ahaa. Dabcan isaga xaaskiisa ayaa waxay wacday wiilkan. Markay wacday kadib waxaa dhacday arrintii inay cirka isku shareerto, oo ninkaana markuu dareemay arrinta loo soo sheegay Qoone inuu xitaa uu sameeyey abaabul ah in dhalinyarta uu xitaa uu far ayn dhaqaajinin, qof cararan inaysan jirin, saldhigga markii loogu imaadana ay isdhiibaan oo weliba hore laga xareeyay. Dabcan wiilkan waxaa ka muuqato in weliba xitaa ha yaraatabe in wax macnaha ay ku jirtay, yacni in qadiyad macnaha ay ku jirtay wadaninimo inay ku jirtaan ka rabaa, sababtoo ah markaa fiiris hadaladiisoo dhan aad dib u raacid waxaad arkaysaa in wiilkan hadaladiisoo dhan ay ku dheehan yihiin in marka hore la qasbay, uu raalli uusan ka ahayn, Taliya Qoslaayna kiis weliba dhacayna inuu isaga raalli uu ka ahaa, oo weliba inuu dilo wiilkaas inuu raalli ka ahaa. Shalay waxaa soo sitaanay muuqaal ah isagoo dhahayo aniga teleefonkayga 40 beri ka hor ayuga maqnaa. Waxaa la yidhi goormee teleefonkaaga kugu dambeysay? Mar hore ugu dambeysay teleefonkay leenkayga aniga ma isticmaalayn. Xitaa maaskara meeshu ka gadana xitaa inuu inkiro iyo waxyaala badan adiga xitaa isagoo kaamirada ay qabato la arkayo Ayuu isku dayay in wax walba inkiro. Haddana waxaa dhacday inuu haddana hadda maanta baxsad, haddana inuu weliba isku dayo haddana inuu baxsado. Arrintii horta cirka ayay isku shareertay, waxay maraysaa heer Habargeer intay soo istaagaan ay dhahaan beesha asaga soo jeedo, weliba Reer Xaaji Saleebaan, inay dhahaan lama xiraayo wiil, waxaan ka rabaa lama toogan doono Qoslaaye, ee hala toogto dadka dhan ee dembiyada wada galo, ee weliba beesha ay sahayaan weliba Abgaal ah, inay hadda ay dhahaan waxaa weeye wiilka anaga lama tooganayo, ee hala soo qabto dadka kalo beeshaas ayakana waxay ka geysteen beesha madaxweynaha weliba uu kasoo jeedaa. Dabcan horta waxaa dhacday dembiyo walboo dhacay in macnaha loo sababeeyo in dembi hore u dhacay macnaha in lagu xiro oo weliba isku kiis looga dhigo. Wiilkani horta dembiga uu geystay keliya ma ahayn wiilkan ganacsadaha uu dilay, ee dembiyo badan ayaa kusoo baxay. Sidaas darteed beesha marka waxay isku dayayaan hadduu ka dhashay in ay dembiyadiis ay daboolaan. Bal waxaad isweydiisaa su-aal ah, dad badan oo aad is leedahay way tahriibeen intii lagu dhahay la waayey, oo wadanka gudihiisana ayagoo ku jiraan kuugu dambeysay, laakiin sidaas lagu waayey, soo lagama yaabo ceelkaas in lagu riday. Dad badan oo soo lagama yaabo waa lala baxay intii lagu dhahay la waayey, soo lagama yaabo ceelkaas dadka lagu ridi jiray inay ahayn. Soo ganacsatayaal badan oo xitaa laga yaabo adigana daawanaya aabbaha mise adeerka mise qaraabada inay ku jirto, soo lagama yaabo ceelkaas, ceelka jaceylka lagu magacaabay, in uu ku jiro. Su-aalooyin badan ayaa horta waxay ka dhasheen ceelkaasi, oo weliba markuu fashiliyey kadib wiilkan loo yaqaano maxaa lahay Qoone, in uu markuu sheegay ceelkaasi in dad badan ay hore ugu dhaceen oo weliba gabar ay kamid tahay. Gabar ayaa ku dhacda markii la dhahayna waxaa dhacday in su-aalooyin badan oo laisweydiiyo ah gabadha ku dhacday, Soomaalida inkastoo farakutuys iska tahay, ku dhacda la sheegayo wa-ayo waan tuba yayna noqon kartaa. Yani waxaa dadka kulli maskaxdooda kusoo wada dhacday Ikraan Tahliil ayaa macnaha qofkii yani ilaa hadda qof walba uu u dhegtaagay ahayd, waxaana la sheegay Ikraan inay wada noqoto. Dabcan hor dadkoo dhan waxay niyadda ku wada qabteen, waxaa la isdhahay bal waxbaa ka jiray, bal ceelkaas in dib loo yani faago ama dib loogu laabto amay wanaagsan tahay. Balse taliyaha iyo reerkiisa ayaa ilaa hadda waxay taagan yihiin annagoo kelimiyaa dembi galno, maxay tahay dembi keliyana lagu soo ogaay? Waa hagaag. Horto dabcan horta Soomaaliya waxaa ka dhimatay wadanimadii. Qof waliba Soomaaliya joogay waxay noqotay qof waliba in qabiilka uu ku weynaado. Taliyahana ee dembiga uu geystay kama dhaqi doonto kamana tirtiri doonto, yacni wax waliba uu horay usoo sameeyey in xitaa qaab qabiileed lagu difaaco. Waxaa jirtay barta social media iyo meel waliba xitaa in lagu cambaareynayay yacni madaxweynaha iyo macnaha kulley dadka la halmaalo oo laleeyahay maxay tahay asbaabta keliya ee ninkan keliya loo soo qabanayo ee loo soo qaban layahay qof waliba yani dembi hore u geystay, weliba falka shalay dhacay ee macnaha kulley macnaha hadda shalay taliyihii ee Ceesle macnaha ka dhacay la sheegayay, maxaa loo soo qaban lahay? Horta way sii dheeraatay kiiskii, wuxuu sii marayaa meel xasaasi ah oo weliba xataa yani dilkii lagu soo rogay ee ahaa toogashada in xitaa la sheegayo in ay hadda qalqal ay gashay oo weliba xitaa dowladda loogu hanjabay inay arrintaasi socon doonin. Waxaa waaye Muqdisho horumar ayay gaaraysaa, balse horumarkay sii gaartay waxaa dib usii dhigayo saa hadda dareemaysidbo in macnaha mar waliba qaab qabaa'ileed in dadka dembiyada galo in lagu difaacayo, sida taliyaha oo kale. Taliyaha xitaa dembigiis wax kale wuxuu kasii dheeryahay in xitaa yacni isaga uu ahaaba qofkii maandooriyaha zuulinayay, haddana misna maandooriyaha haddana isticmaalayay. Waxaa kaloo waxaa la yaabaa, waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho in duqa magaalada Madaale camal hadda aad arkaysid habeenaha qaar inuu tago Liido oo kale, intuu tago la dhahayo Madaale ayaa macnaha wuxuu garaacay saraakiil meel wax ku cabaayeen, Madaale ayaa dhalinyar macnaha meel ugu galay oo garaacay, saan ayaa dhacday, taliya ayaa kan yeelay. Aad arkaysaa iyakii waxaasoo dhan sameynayay, askartii isaga la socoto ilaalihiis ahayd ayaa haddana intay dhaladii wax ku cabaayeen yaa ku garanarta intay ka gedistaan dhala faanta ku gedistaan ayay faanta camal u cabaayaan, asagayna daba socdaan. Horta magaalada Muqdisho waa filin caadiya wax ka socdo, filinkana macnaha waxaa waaye inuu zuulo iyo inuu dhammaado dabcan horta way adag tahay. Horta waxaan leenahay magaalada cadaalad way heshay, wayna sii socotaa, waxayna doonaysaa inay horumarkeeda ballaariso. Balse hadda si weliba ay ahaato waxaan rajeynaynaa in magaalada ay kusoo dhammaato arrinteeda, dabcan magaalo noqoto dadkeeda inay wadaniyadda ay ku weynaato. Dabcan muuqaalka hadda ugu dheeraaday, muuqaalkan midka xigta ku mid waxaan kulahay markooda halkan lagu soo boqoto inay tahay ma halkaan rukumo, subscribe saaro, kamid noqo asxaabta, muuqaalka meel dheer gaarsiiso, weliba like noo saarto. Midkaan midka xigta ku mid waxaan kuleenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.